Diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka socota gobolada Awdal iyo Salal oo gashay maalintii toddobaad ahna maalintii ugu dambeysay ayaa waxay dad aad u tiro badan ka soo qulqulayaan wadanka aynu jaarka nahay ee Jabuuti, iyagoona ku soo qulqulaya magaalada Lowyacaddo ee ku taala xuduudda u dhaxaysa wadanka Jabuuti iyo Somaliland. Dadkan ayaa waxa ay safaf aad u dhaadheer ugu jiraan siday uga qayb qaadan lahaayeen diiwaangelinta ka socota gobolada Awdal iyo Salal. Magaalada Looyacaddo ayaa waxa ay la circiraysaa dad iyo gaadiid aad u tiro badan, dadkan oo weliba qaarkood ay usii dhaafeen tuulada Toqoshi iyo Saylac iyo meelo kale, kadib markii ay qaadi weyday goobta keliya ee ku taalo magaalada Looyacaddo. Madaxda gobolka iyo ta degmada iyo maamulaha kastamka degmada Saylac iyo sidoo kale taliyaha ciidanka migrationka oo iyagu dhammaantoodba ka qayb qaadanayay sidii ay ugu socon lahayd diiwaangelinta codbixiyayaasha dadkani kasoo qulqulaya magaalada Looyacaddo. Sidoo kalena waxaa qayb lixaadle ka qaatay ciidamada booliiska. Dhinaca kalena waxaa dadkani qayb libaaxle ka qaatay wadanka Jabuuti eenu jaarka nahay, sida ciidamada booliiska iyo ciidanka milatariga oo iyagu ka howlgala xuduudda wadanka Jabuuti oo si habsami leh u soo gudbinayay dadkani kasoo qulqulaya wadanka Jabuuti.
7dii saakaanu ka nimid xaafadeedii oo xilligaa joognaanana waxbana qaadan.
Waxa weeyaan wallaahi maanta annagoo dhan dadkii gobolka ka yimidanahay Dameerjoog, meeshu si fiican ba u socotaa, shaqadu si fiican ba u dhacaysaa, waa maasha.
Madaxda gobolka iyo ta degmada iyo maamulaha kastamka degmada Saylac iyo taliyaha migrationka ee magaalada Looyacaddo ayaa dhammaantoodba waxa ay baaq u direen guddida komishanka qaranka, iyagoo arrimahaas ka hadlayna waxay idhaahdeen.
Waxaad arkaysaan in maanta saxmadda Looyacadda aanan meel alliya meel la kala maro laleeyahay, gaadiidkii iyo dadkii oon ka soo baxaya, dadka Jabuuti ka soo baxaya ay maalintii ugu yaraa ay ka soo baxayso 45 bas oo sida dad u dhigmaya 1500 oo qof. Waxaan iminka ka codsanaynaa, iyadoo maanta u dambayso diiwaangelintii toddobaadkii u horreeyey oo maanta dhammaanaya 6da galabnimo ku xidhmayo, laleeyahayna waxaa hadhaya hal sanduuq baa ku hadhaya. Waxaan ka codsanaynaa komishanka qaranka inaanu hal sanduuq ku filayn Looyacad degmada Saylac. Hal sanduuq Looyacadoo kaleeta kuma filla.
Howlihii ka qabsoomay muddadii ay socotay diiwaangelinta, annaga socdaal ahaan waxaan ka soo bilownay qarka shishe Jabuuti. Waxaanu samaynay waxa la idhaha manifest passenger, iyaguna way nala garteen. Dadku markuu liiskooda soo qoro, basas baa soo qaadaya, waxay imanayeen booliiska Jabuuti. Booliiska Jabuuti si hagar la-aanay noogu soo gudbinayeen.
Guddoomiye gobolkuna hormuud noogu yahay. Waxaanu shaqada galaa 6da subaxnimo, 2da habeennimo waa ka baxnaa. Waana aragtaano dee waanu xabeebsanno, waxaweyaan wax noo hadhayba ma jirto. Waxaan leenahay diiwaangelintuna waxay noogu socotaa si la yaab leh oo qayrxad ah. Dadkuna waxay u soo baxayaan maalinba maalinta ka dambaysa, si qayrxada bay u soo baxayaan.
7da cishe ay diiwaangelintu socotay. Waxaa kaloo xusid mudan amniga bulayska oo si fiican iyaguna uga howlgalay. Alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dadka noo imanayana waa dad amniga u baahan oo iyaga laftigooga amniga ilaalinaya. Aad iyo aad baynan ugu mahadsan buleyskaa ka shaqeeyey. Waxaan u sheegayaa dadka ka soo baxaya Jabuuti ee walaalaheyna ee soo doonanaya diiwaangelinta in 7 cisho oo dambe lagu daray inay u sii taallo Lowyacdo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa komishanka qaranka iyo saddexda xisbi qaran oon leenahay waxaa halkan yaalay lix kombyuutar. Lixdaa kombyuutar ayaad arkaysaan safafka intaa laaleeg ee loogu jiro. Komishanku waxay noo sheegeen in hal goob ah lagaga tegi doono 7da dambe. Waxaan leenahay halkaa gooba kuma filla de, maadaama ad arkaysaan lixdii kombyuutar safafka intaa laaleeg ee loogu jiro.
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadolool, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Looyacaddo.